Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Barnaamijyo fara badan baa maalinta sameeya. Barnaamijkan aan doonay inaan ka hadlo, sababaha usoo qaadan waxaa ka mid ah in aan dhalinyarta Soomaaliyeed ee shaqada noocan hayaan in kuwa u mahadceliyo, sidoo kale dadka micnaha ku taageerayaana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Kow, wiilkan waa samafale, waxa la yidhahdaa Kaariye. Bal hal mar Kaariye maanta wuxuu sameeyey iyo muuqaalka inagoodo waa kan ila daawado.
Saan ha ii siina, igaartaydaa tihiin, Soomaaliyaana isku wada nahay.
Waa sax.
Walaalana waa nahay.
Waa sax.
Aniga haladaanoo kaleeto weligay la ima siin, mana arkin, beenna kuu sheegi maa. Waxna iga siiya, waxna ii reebdha. Walaahaa tiri waa isla wada cunaynaahe. Yaa hooyo, igaarkaygi raallina ahaa, igaarkaygi.
Macaan ka badana mudanta hooyo. Ilaahay ku xafido hooyo.
Raallina ahaa. Ilaahay idankiisa.
Intaan ka badana mudanta hooyo. Wiil Soomaaliyeed waxaa jira mataqaanaa xanuunsan oo Jarmalka jooga, u ducey hooyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Adaan iskale hooyo. Macayaa.
Ilaahay idankiisa.
Waxaan rabaa horta Kaariye iyo kuwa la midka ah way mahadsan yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee sadaqada la baxayaanna way mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kuwa xanuunsan ee micnaha in Ilaahay subxana watacaala xanuun ka qaado, lacagtoo la baxayaan Ilaahay subxana watacaala ka dulqaado. Kuwa micnaha nin kasta wuxuu ku riyoonayo uu haminayo uu micnaha Allah subxana watacaala u fududeeyo. Wiilkan wuxuu hayaa runtii shaqo qaar ka mid ah siyaasiyiinteenna maanta aysan haynin. Ninka maanta siyaasiga noo ah markii xil loo dhiyo wuxuu micnaha sameynayaa mise wuxuu isku dayaa in uu corruption sameeyo, lacagaha micnaha uu qaadanayo mise kuwa uu musuq maasuqo, kadibna micnaha wadamada deriska la inuu guri ka dhisto. Laakiin wiilkan iyo kuwa isaga la mid ah ayaa jira oo runtii dadka Soomaaliyeed usoo baxeen. Wiilkan runtii shaqo badan buu qabtay. Waxaa jirta oo aad oola yaabay wiilkan dadka uu caayo waa dad u qalmo. Maanta markaan fiirno dadka Soomaaliyeed badankooda waa sabooliin, dadku waa xoolo dhaqato, dadku waa beeraley. Kuwa micnaha xoolo dhaqatada ah waxaa laga yaabaa in micnaha waddanka markasta abaaraha ka dhacaan, xoolihii ay lahaayeen ay noloshooda micnaha dee maalmood ka raadsan jireen oo abaarihii micnaha ay sababto in xoolihii ay dhamaadaan. Sidoo kale sometimes waxaa dhaca fatahaado, kuwa beeraleyda waxaa laga yaabaa in beerahoodii biyuhu ka galay, inay iska soo guuraan oo qaxooti ay noqdaan, magaalada ay ka shaqaystaan oo xifradooda iyo micnaha hadda hooyadan oo kaleeto waxbay gedgedaysa. Marka dadka la rabo in la garab istaago, la caawiyo, waa dadkan oo kaleeto. Muuqaalkan waxyaalaha aan doonaya inaan uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah, waxaa jiraan dad Ilaahay subxana wataala wax siiyey oo lacag haystaa. Micnaha magacooda ma soo koobi kari, laakiin waa giftiro TikTok ayay joogaan. Wiilasha mise gabdhaha qabiilada micnaha wax ku dariyaan ee giftirada ah, dadka noocan ah ee duruufta noocan ku sugan may caawiyaan? Nin aan tukanaynin, nin qamro cabayo, nin khayra mas-uul ah, nin micnaha Soomaaliya ay ka degi la'san tahay, nin Soomaaliya dowladnimadeeda diidayo, dadka qabiil ku abuurayo, wax qiyaali ka sheekeynayo, intaa lacag u diri lahaydeen wiilkan oo kale intaa u dirtaan ma dhahaa noo sadaqe. Ilaahay subxaana wa tacaala lacagtu wuu ku siiyey, Ilaahay taajir buu kaa dhigay, haddana sidaa u isticmaalaysa ayaa waxay noqotay si qaldan, aakhira marka lagu qabsanaya. Waxaa marka qurux badan intaa micnaha gifter haddii aad tahay oo qof qabiil ah ku taageereyso, maanta ka bilaabato wiilasha Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah oo wiil yidhaahdo Iile Kaariye, Nasrudiin wiil yidhaahdo, kuwa badan baa jira. Dadka ayaga ah lacagaha u dira, kuwa caawiya. Waxaad dhahdaan kuwa intaa ku dhahdaan live soo gala, kuwa micnaha libaaxyada kuwa ku dhufta, kuwaasaa u baahan, iyagu uma baahnee. Kuwaasaa waxay og yihiin baahida dalkeena ka jirta iyo guud ahaan baahida ay qabaan dadka sabooliinta ee Soomaaliya. Waa dhifi naadir in la arkaa shaksi daayar ah oo dhalinyar ah oo la yidhahda micnaha sameeyey waxa la yidhahda self volunteer, nafsadiisa wuxuu door biday intuu qabiil caan lahaa, intuu xumaan kala sameyn lahaa, in uu dhexda u xirto dadka Soomaaliyeed ee duruufeysan, kadib uu caawiyo.
Haatan hooyadan waxay tiri waxaa uma haysti alaabtan baan gaddaa 50,000 oo lacag Soomaali ah, 50,000 lacag Soomaali ah. Ba waxay tiri marna waa helaa, marna waa waayaa. 50,000 waxay heli, bay tiri, waxaan oo dhan aan wado markii la ii walgataan lacagtaa helaya. Wuu ka farxi lacagta artuu siiyey. Wuxuu yidhi waxaa jira wiil xanuunsan oo doonayo in loo soo duceeyo, ee waxaan doonayaa wiilkaa inaa usoo duceyso. Waxaan filayaa ducada wiilkaa inuu helo. Annagu xitaa waan u duceynay because hooyadaa ka farxiyay. Hooyadan iyada nafteeda waxaa jira kuwo badan oo kasii liito. Hooyadaa arkayseen daruufta, gaajada iyo rafaadka iyo qoraxda ay ka muuqatay. Waxaa jira kuwa tiro badan oo iyada kasii liito. Iyadoo waa shaqaysan kartaa, iyadoo lugay leedahay, kuwa aan luga lahayn, shaqaysan karin, iyo kuwa waxaa jira isbitaalada ku jiraan. Marka muuqaalkan waxaa usoo qaatay dhalinyarta giftirada inaad u dirtaan, u shargareysaan lacagaha ay dirayaan, lacagta Xuseen Ogaadeen wiilka loo diriyo, lacagta Daahir Calisoo loo diriyo, lacagta Gariiqaan loo diriyo, lacagta Kabtan Ayuub loo diriyo. Lacagaha ayaga ah meeshan baa ku qurux badan, meeshan buu Alla subxaana wa tacaala ku gargaari. Kolley aniga waxaan u arkaa TikToka waxaa ka socda waa khiyaali. Wiil la yidhaahda Bisle baa wuxuu sameeyey TikTok oo micnaha magac ka samaystay, TikToka micnaha laga gelinayay. Waxaa dhacday in uu dhahay waxaan doonayaa inaan game dhajisto reerkii mise qabiilkii aan ku ciyaaro. Waxaa dhacday marka qaar kamid a reerkiisa oo giftiraa inay la hadlaan, inay ku dhahaan warniyow, magaca meesha ku joogtaan oo dhibsanee, waxaa micnaha ku ciyaarana ma lahan, qabiilna ma rabno, faraha naga qaad. Xanaaq u xanaaqay wuu TikTok isaga baxay. Haatan wuu xanaaqsan yahay, wuu soo gala live, wuu caytamay, reerkiisuu cayay. Wuxuu yidhi dad xun baa tihiin, mar dambana anaa micnaha caan iga dhigaye, caan ma noqonaysaan, live iskaga baxa. TikTok wuxuu dhahay san dhan baa iska dhildiganaya. Bal ninkaa fikirkiisa fiiri, waa nin weyn, Maraykan buu joogaa, qaab noocaas uu fikiraya. Waxaa jaahilnimo noocaas micnaha ka weyn baa jirta, adigoo dhalinyar ah shaqaysan karta inaad qaab noocaas oo fikirto. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan giftiradu ha ka faa'iidaystaan jaaniskii lacagaha Alla subxana watacaala uu siiyey, dadkan ha la caawiyo. Sidoo kale wiilashan dhalinyarta ee sanflaasha ha la garab istaago. Muuqaalkan intan aan kusoo gubeynaya saaxiib yaal. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida cadeedbo inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.